Wadooyinka dhex mara xaafadaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa intooda badan loo sameeyay jidcadayaal isku xira. Qaar horay ayaa loo dhisay halka kuwo kalena dhismahooda marayaan meel gabagaba ah. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Yuusuf iyo odayaasha xaafadda loo dhisayo jidkani ayaa maanta kormeer ku sameeyay mid ka mid ah wadooyinkaasi, isagoona guddoomiyaha ku wacyigelinaya shacabka degan hareeraha wadadan inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo badqabka jidka looga dhigay jaayga. Sidoo kale odayaasha ayaa ku ammaanay guddoomiyaha degmada ka qayb qaadashada hagar la'aanta ahi dhismaha wadooyinka looga baahan yahay gudaha degmada.
Saaka waxaan isugu nimid waddadan aad u jeeddaan ee aan jaayga saarayno oo xaafadda dhexdeeda ah. Waddadan waxaa la yidhaahdaa waxa waaye waaxda Liqliiqato, gaar ahaan waddadii hormaraysay ceelkii CD ee degmada Kaxda. Halkaas saaka waxaa laga wadaa howl jaaysaarid ah. Ilaahay waa noo fududeeyey isku tag ay dadka deegaanka isku yimaadeen iyo isku tashi ay isku tashadeen ayaa noo suurtogeliyey inaan maanta jaay halkan ku saarno. Jaaygii waa wadnaa, waad arkaydaan makiinaddii inay maarata shaqo ka waddo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo asagana waxa waaye shaqo badan ka qabtay, nagalana shaqeeyey in mataqaanaa waddadan ay jaay noqoto.
Awalan Ilaaha mahad leh. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada waaxda Liqliqato oo mataqaanaa arrintaas mataqaanaa xoog iska saaray. Dadku abaabul ay u baahan yihiin. Haddii dowlad abaabulsho ay helaan, dadku waa shaqaysanayaan, waxay nolol raadinayaan. Waddadan maalmo ka hor waxaa lala mari waayey bacaad, maantana mataqaanaa waa ujeedin sida ay tahay.
Shalay siday ahaydna ma aha. Saaki waxaan arkaynaa muxuu ahay neecaaw fiican ayaa naga soo gelaysa. Waxaa soo bilowday bajaajkii ku soo jayga muxuu ahay istaagaya ayaa hadda kor iyo bar u socdo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaana nagala qayb qaatay maamulka degmada iyo oo guddoomiyahooda horkacaayo ayaa nagala qayb qaatay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Kaxda Mudane Maxamed Yuusuf ayaa faray shacabka ku dhaqan degmadaasi in ay kaalintooda muujiyaan si howlaha socda dhaqso loo soo afjaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh ina waafajiyey shaqooyinkan iyo howlahan. Bacdallah waxaan u mahad celinayaa bulshada ku nool degmada Kaxda, gaar ahaan odayaasha deegaanka oo isxilqaamay oo u taagan abaabulka iyo wacyigelinta iyo dibudhiska degmada. Mahadi ha ka gaadhaan leeyahay. Runtii raggan garbahayga taagan waa ragga sababtooda ay waddooyinkan, waddadan aan taagannahay iyo kuwo badan oo la midihi ay ku dhismeen. Aan rajaynayno kuwo kaloo badan ee sababtooda ku dhismi doonaan. Mahadi ha ka gaadho, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hoggaankii baa tihiin, halkaas ka wada insha Allahu tacaala. Waddadaanad u jeedaan waa waddo ugu yaraan 1 kilomitir iyo bara. Bulshada degmada degan oo ugu horreeyaan odayaashan dhinacayga taagan, mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaana hawl hirgeliyey. Waxaan rajaynaynaa dhammaan jidcad kasta oo ku yaalla degmada inuu jaay noqdo. Waxaana uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan cid kasta oo uu hormaro jid, waxaan ku amraynaa inay horteeda ku shubto carrakaawo. Annagaa fidinayna, maamulkaa fidinaya, annagaa iskale inaan fidinno oon habayno oon rushayno oon ka shaqayno. Laakiin cid kasta waxaan rabnaa gurigeeda iyo riddeeda oo bacaada inay lowr carrakaawo ku shubto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.